Halkan waxaa noogu yimi oo aanu ku soo casinno ugu yeedhnay maareeyaha wakaaladaha biyaha Hargeysa. Waxaana nugu yeedhnay xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka waraysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaanu iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgarannay waxyaalo badanoo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska waraysanay. Waxaanaanu filaynaa intaa sanadkanu dhammaan in howlo badan oo deg dega inay qabsamaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, sida aanu magaranaysaa uu noogu warramay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey, cidubba waa aafiyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayey kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu 6 ahaa ama 7 ahaa markii hore, maantana uu 10 iyo 12 maantana marayo. Waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan badan biyo heline, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in 1000 shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin, 1000 shilin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha waxyaalaha ay nooga soo ashkatoonayeen inay ka mid arrintaa si wacanna waa isula fahamnay, annaguna aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa maareeyaha inuu maanta noo yimi si aanu annaguna dadweynaha wax ugu sheegno.
Hadduu ninkaas uu leeyahy waxbaa loogu kordhiyey, annakuwa 30 sano 40 sanood biyo maanu helin, maxaa nalagu kordhiyey? Annaga u baahan lagu kordhiyey, daantaasa u baahan. Marka haddii beebkii yaraa sixirbararkii intaa loo saaray waa qalad. Waanu isku afaranay maareeyo iyo wakaalada biyo, waanu mahad celinaa. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baa qabateen, biyo soo gelinta Hargeysana noogu dhaqsada baanu leenahay.
Halkan waxaan u nimidnay sidii guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Cumar uu sheegay inaannu xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba. Waxaanu uga warrannay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan, arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan, inaannu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay-adaha caalamiga ah iyo qaadhanbixiyayaashii nala shaqeeyaaba halka ay marayaan, xilligay ku dhow yihiin gebagabo, oo mashaariic ballaadhan waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warannay saamaynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo korukaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay howlihii ay waday wakaaladda biyuhu. Guddida waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay mar kasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaanu warbixin siino, xilligay noo yeedhaanna u nimaadno, la xisaabtan iyo howlahan wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay. Way mahadsan tahay guddidu iyo golaha wakiilada iyo shirguddoonka golaha wakiiladuba.